Baabuurtii technikada ahayd ee Shabaabku wateen, saddex ka mid a waxaa lagu dhalaaliyey irida Madhawa, Kudhaaba lagu dhalaaliyey, iyaga iyo qoryahoodii iyo wixii saaraaba. Markuu dhacay cirkiina in laga duqeeyo, dhexdiina loo galo oo ciidanka la kala jaro, Shabaab way kala go'een. Qayb baa hadda ku dhex go'doonsan Magaalada ku dhex go'doonsan.
magaalada.
Qaybna waxay ku go'doon, qaybna dib bay u noqdeen. Qaybtii magaalada ku go'doonsaneed waa lagu hareereysan yahay oo ciidanka Jubbaland baa hareeraha ka taagan. Gurmad fara badan oo ka tegay, maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Buur Gaabo, Raaskambooni, Kismaayo, Buulaxaajina hareeraha ka yimid. Boqolaal dhishika gacmeed ba wataan, unugtiiba dhishika gacmeed ba wataan. Marka Soomaalida kuma badno. Calmiskaad baan hadda ku arkayna dhishika gacmeedku hadda Soomaalida dagaalka calmiska hadda kusoo biiray dhishika gacmeedka in la qaato. Laakiin Jubbaland waxay isticmaalaysaa 10kii sana hadda joogtaba dhishika gacmeedka sidaas hadda.
Marka waa dhishika, waa mid gacanta lagu qaadanaya.
Waa dhishika ka fudud dhishikaha oo Ukraine baa la dhahaa, waa dhishika uu ka fudud yahay dhishikaha laba kala.
Gaariga lagu xiro.
Gaariga isaga lafti gaariga waa lagu xidhaa, laakiin dhishikaha laba, midna wuu fudud yahay, Midna wuu culus yahay.
midna waa culus yahay.
Marka midka culus badanka looma qaadan karo gacan, laakiin dhishika gacmeedka waa la qaadan karaa isagoo lugaha marka la lugeynayana, lugahana nin baa qaadaya, qorigana nin baa qaadaya, silsiladda nin baa qaadaya. Marka xabaddu bilaabatana Waa saddexdooda waa la sugayna, waa la isku xidhaya marka.
waa la isku xidhaya.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Waxaan rabaa shaqada ay qabtaan Samakaal Hospital inaan tusiyo. Timahayga arag, look at my hair. Ujeedaan ma? Look at the hairline. Maasha Allah, horey baa la keenay. Shaqadan waa shaqada ay qabata, saaxiibayaal, Samakaal Hospital. Xaruntooda waxay ku taalaa magaalada Nairobi, xaafadda Parklands, dhismaha la yidhaahdo Diamond Plaza 2, dabaqa 11th floor, dabaqa 11aad. Maasha Allah, waxaad helaysaa result aad iyo aad u wanaagsan oo itusi taabsiya. Dee anigoo laftigeyga waxaan hayba, ma garanaysaa, I'm the living example.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ama xaqiiqooyinka la xiriira weerarka ay khawaarijtu saaka kusoo qaadeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Kudhaa ayaa iska caabin xooggan saaka kala hortegay weerar bahalnimo ah oo ay soo qaadeen khawaarijtu. Bal waxaynu eegi doonaa marka xogihii ugu dambeeyey iyo sida haatan xaalku uu yahay, iyadoo xilli galaba oo weliba sii dambaysa aynu marayno. Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Bal Kudhaa sida wax uga bilowdeen iyo xaalku sida hadda uu yahay, maxaynu xogaynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaynaan galin, Nuurow, Kudhaa iyo qaabka wax uga dhacay, horta bal Kudhaa aan ifino. Kudhaa waxay ku taallaa waa Jubbada Hoose, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay degmada Badhaadhe. Waxay u dhexaysaa magaalada Buurgaabo iyo, marka la dhaho beriga, marka la dhaho Buurgaabo iyo Buulaxaaji ayay u dhexaysaa, waxayna saaran tahay xeebta. Waxay opposite ku tahay, kasoo horjeedaa jasiiradda la dhaho Madhawo oo jasiirad weyn ah ayay opposite ku tahay oo kasoo horjeedaa. Laba khuuri baa dhinacyada ka mara, oo khuurina dhinacan iyo Buulaxaaji buu ka maraa, khuurina dhinaca iyo Buurgaabo ka maraa, khuuriga Buurgaabo la yidhahdaa. Marka labada khuuri dhexdooda ku taalla hal wada ayaa dhinaca beriga kasoo gashay gebigeedaba.
Hal wadda bes.
Hal wada bes. Adeega iyo nolosha ay ku nooshahay boqolkiiba 90.
Marka Waa jasiirad lamood wey.
Waa jasiirad, waa jasiirad bay ku dhadhowdahay. Nolosheeda 90% waxay ku tiirsan tahay badda wax ka yimaada iyo, maaragtay, maxaan ku rahdaayey, saanada iyo maaragtay wixii usoo badda usoo maran oo waddo u ah inta ugu badan. Sababtoo ah khawaarijtu waxay miineeyeen oo ay toban dhowr iyo labaatan dhowr tobankii sano ay joogeen oo ay miino ku gureeyeen wadooyinka soo gala Kudhaa, oo halkaa waddo ahoo soo gala, wadooyin badan ma soo galaan, hal wadaa soo gala, halkaa waddo way miinaysan tahay oo de iyagaa miineeyey.
Ilaa hadda way meelsan tahay.
Ilaa hadda way miinaysan tahay, lagama gurin. Dee weli khawaarijtii baa dul joogta, oo dee khawaarijtii weli waxay ku sugan yihiin dhulkan. Waa dhul hawd ah, waa dhul waxaa ka koreeya afka ku haysaa gisida iyo xayawaanka iyo maroodigu aad ugu dhaqan yahay.
Dhulkii badamadow loo
Waa badmadow baa afka ku haysaa. Marka dhulkaa badmadow maadaama afka ku hayso, waa dhul, maaragtay, maxaan ku rahdaa, jabhadaha, waa dhul biyo leh, maaragtay, xayawaan fara badan ku nool yahay. Marka qofka jabhadkee gala uma baahna saad iyo biyo meel kale looga keeno, iyagoo rabaani oo nature ah ayay Ayay buuxaan.
Buuxaan.
Marka horta Kudhaadu waa meel saasa. Amisom baa joogi jirtay, oo ciidanka AMISOM oo Kenyana Yaa deganaa jiray, mar deganaa, muddo deganaa, laakiin labadii sane u dambeysay maysan deganayn, maaragtay maxaan ku radaaye, way ka maqnaayeen. Waxaa gacanta ku hayay oo deganaa ciidanka Jubbaland oo keligood ah. Marar badan bay Shabaab isku soo dayeen oo isku daygoodii koowaad maaha. Waxaynu ogeyn xilli maaragtay maxaan ku rahday Shabaabku ay guluf ku soo qaadeen magaaladaas oo hal maalina 93 khawaarijta halkaa ciidanka Jubbaland ay ku dileen.
Isla Kudhaadaas.
Isla Kudhaadaas. Ninkii ciidankaa watay Shabaabka ah, maqaalo waxay ugu ahayd inay Shabaabku xidhaan marka dagaalka laga noqday oo dhaheen ciidankaadaa meeshimay. Marka waa meel istiraatiiji u ah oo isku dayeen oo aynan u teela dhiganin oo marar badan juhdi badan ku bixiyeen inay qabsadaan, laakiin ciidanka feejigan ee Jubbaland ayaa intaas buu ka hortegay oo fashilinayay.
oo Waay.
Marka istiraatiiji ahaan meeshu waa meel saas. Markaynu u nimaadno siduu wax u dhacay, xalay markii lasii seexanayay iyo magaalada Hoobiya ku bilowday oo ciidanku laba talis ay deganaayeen iyo Hoobiya ku bilowday. Gurmud xilligaa bixi kara ma jiro, gaadiidna dee waa anugu waa meeshaan kuu sheego istiraatiiji ahaan iyo juqraafi ahaanba meel juqraafi ahaan aad u xadidan, gurmadkeedu aad u xadidan yahay iyo ku taallaa. Ciidanka deganaa oo ciidan aad u adaga ayay u suurageli weydeed ilaa salaadii subax inay soo dhawaadaan Shabaab. Way iska caabinayeen, duqeyn bay ku wadeen, maarata maxaan ku rahday, hoobiyaal ah. Salaada markay 10kii subaxnimo ahayd iyo weerar ku soo qaadeen. Ciidanku damaba aysan way soo jeedeen ba, ciidan xalay duqeyn ku socotay bay. Waxay kala hortageen iska caabin Xooggan bay kala hortageen.
xooggan.
Wayna u tababaran yihiin ciidanka Jubbaland oo ciidan xeryaha ku suga Ma aha.
ma aha.
Waa ciidan marka xabaddu xerada kusoo dhacdo, ciidanka xabadda kusoo riday xerada waxaa qasaba, hadday xero Jubbaland tahay oo ciidan Jubbaland degan yahay, dhabarka ciidankaas in xabad kasoo dhacdaa qasaba, sababtoo ah mar walba oo ciidanka Jubbaland uu gabal ku dhaco oo ay habeen noqoto, ciidanka xerada degan iyo ciidanka banaanka xerada jooga way isu dheelitiran yihiin. Waa tababarka ciidanka Jubbaland weeyaan, waa taatikada ciidanka Jubbaland isticmaalaan yay ka mid tahay. Marka nimankaasi markay weerarka xerada ku soo qaadeen, dhabarjabin aan caadi ahayn bay ciidanka Jubbaland dhabarka ka sameeyeen. Saraakiil hawshaas u tababaran oo lagu seexdo ayaa halkaa joogtay oo khaas oo loo soo xulay, maadaama meeshu dee meel iska cakiran tahay, gurmudka iska cakiran yahay. Dagaal meesha waxaa ka dhacay, Nuurow, khasaare badan geystay. Shabaab way u suurageli weyday inay dib u noqdaan.
Way dib u baxaan.
Dib inay u baxaan, horena uma socdaan, way u suurageli weyday. Waa la kala jaray Shabaab. Dowladaha dariska oo maaragtay maxaan ku rahday ay mar walba u dagaal ka dhaco Jubbaland ama maaragtay dee dowladaha saaxiibka la ah Jubbaland hawaday ka caawiyeen ciidanka Jubbaland. Baabuurtii technikada ahayd ee Shabaabku wateen saddex ka mid a waxaa lagu dhalaaliyey irida Madhawa Kudhaaba lagu dhalaaliyey, iyagii qoryahoodii iyo wixii saaraaba. Markuu dhacay cirkiina in laga duqeeyo, dhexdiina loo galo oo ciidanka la kala jaro, Shabaab way kala go'een. Qayb baa hadda ku dhex go'doonsan Magaalada ku dhex go'doonsan.
magaalada.
Qaybna waxay ku go'doon, qaybna dib bay u noqdeen. Qaybtii magaalada ku go'doonsaneed waa lagu hareereysan yahay oo ciidanka Jubbaland baa hareeraha ka taagay. Gurmad fara badan oo ka tegay maaragtay maxaan ku rahdaa Buur Gaabo, Raaskambooni, Kismaayo, Buulixaajina hareeraha ka yimid. Dhinacii Buulixaajina ciidan fara badan baa ka soo baxay. Ciidanna wuxuu ka yimid Kismaayo ka yimid. Ciidamo special oo kuwii Danab ka mid ahaana saaka markay xabadda socotaba way Way yimideen, way soo gaadheen.
way yimideen.
Marka nimankii wax yar ayaa magaalada gudaheeda ku go'doonsan. Waxaa la isku hayaa marka, maadaama shacabkii iyo gabaad ka dhigteen, lama duqeyn karo. Xabadda shacabkiiba ku dhacaysaa, shacabkiiba xagga hore iska soo mariyaan, shacabka gadaashiisii iyay ku gabanayaan. Ciidankii marka xeradii bay saaran yihiin Jubbaland way ka dheer tahay buurta magaalada ka korreysay saaran yihiin, dhinacii baddiina way ka joogaan. Ciidankii kale ee banaanka u cararay Shabaabna ciidan Jubbaland oo kale hortaagan. Ciidankii hadda marka saaka dagaal ka gala, hadda ciidamaan ahayn ba hadda loo diyaarinaya oo special oo magaalo dagaal ka yaqaan inay magaalada gudaheeda galaan si shacabkuna loo badbaadiyo, nimanka khabarista ee magaalada ku dhex jiran loo soo afjaro. Marka hawl fiican oo aad u qurux badan yaa meesha ka socota. Khasaare dhimasho iyo dhaawac buu jiraa. Ciidanka waxa loo tababarayo, loo tayeynayana dee inay dhintaan oo dhaawacmaan baa ka mid ah, oo askarigu sideedaba wuxuu taagan yahay inuu dadka hortiisa dhinto. Way jiraan dhimasho iyo dhaawac buu jiraa.
Oo xagga Jubbaland.
Oo xagga Jubbaland, laakiin waa dhimasho iyo dhaawac xadidan oon ahayn sidii ay Shabaab ugu talagaleen. Dee meel Shan gaari oo qaraxi ay soo galeen, waxay ugu talagaleen meesha in lagu halaagmo, dagaalna ka dhicin, siday u yaqaaneen dee.
Waxyaabaha cajiibka ah ee laga warinaya dagaalkan waxaa ka mid ah in hal gaari oo Jubbaland leedahay una joogin oo ama ay la wareegaan ama ay qabsadaan ama ay soo sawiraan. Aan arkaya uun maqal iyo waxyaabo ay soo sawireen maaragtay iyo xero maaragtay furaash iyo yaalyaali iyo waxbaan arkayay.
Taatikooyinka Jubbaland ay ku dagaalanto yay kow ka tahay.
Inaan gaadiid laga qabsanin.
Inaan gaadiid laga qabsan. Kuma badna gaadiid Jubbaland in la qabsado, mana sahlana gaadiid Jubbaland in la qabsado. Way joogaan gaadiid Jubbaland ay leedahay, way joogaan magaalada, way joogaan, laakiin suuragal mayna u noqon Shabaab inay qabsadaan gaadiidkaas. Ay qabsadaan gaadiid noocyo kala duwanaa jooga magaalada Kudhaa jooga oo Jubbaland leedahay. Ciidanku waa ciidan loogu talagalay, loo tababaray, infantry loo tababaray.
Inay ku dagaalamaan.
Ciidan inay baxaan oo lugeeyaan oo buuraha ka daba tagaan nimanka oo ka daba dhaansadaan oo dhishika gacmeed wata ah weeyaan. Horta ciidanka Kudhaa degan boqolaal dhishika gacmeed ba wataan, unugtiiba dhishika gacmeed ba wataa. Marka Soomaalida kuma badno. Calmiskaad baan hadda ku arkayna dhishika gacmeedku hadda Soomaalida dagaalka Calmiskaad kusoo biiray dhishika gacmeedka in la qaato, laakiin Jubbaland waxay isticmaalaysaa 10kii sana hadda joogtaba dhishika gacmeedka sidaas hadda.
Marka waa dhishika, waa mid gacanta lagu qaadanaya.
Waa dhishika ka fudud dhishikaha oo Ukraine baa la dhahaa, waa dhishika ka fudud yahay dhishikaha laba kala.
Gaariga lagu xiro.
Gaariga isaga lafti gaariga waa lagu xidhaa, laakiin dhishikaha laba midna wuu fudud yahay, Midna wuu culus yahay.
midna waa culus yahay.
Marka midka culus badanka looma qaadan karo gacan, laakiin dhishika gacmeedka waa la qaadan karaa isagoo lugaha marka la lugeynayana, lugahana nin baa qaadaya, qorigana nin baa qaadaya, silsiladda nin baa qaadaya. Marka xabaddu bilaabatana Waa saddexdooda waa la sugayna, waa la isku xidhaya.
waa la isku xidhaya.
Marka qoryaha ay ku dagaalamayaan ciidanka Jubbaland waa qoryo loogu talagalay ciidanka infantryga uu qaadan kara weyaan.
Waaye, hadda gobolku waa sii dhacayaa. Dagaalka wejigiisii labaad ee kuwan lagu soo afjarayay shacabka ku dhex dhuumanaya ma bilowday intaan xog ogna?
Hadda daqiiqado ka hor baan intaan hadda kaamara soo fadhiisanin baan la hadlayay saraakiisha qayb ka mid ah. Waxay sheegeen inay afarta beeni garshe ka taagan yihiin, dhinaca ay u badan yihiin oo stationka oo dhinaca xeebta, maadaama oo Bartii aan maalinkii maraynay, guryaha u dhow bay ku jiraan oo MCH la dhahay yay Isugu dhex yimaadeen guryahaas iyo intaas askariga ugu soo dhow Hormuud dee waa qof dadka garanaya.
meeshii maalintii aan maraynay. yay ku dhex jireen.
Askarta Jubbaland Hormuud bay joogtaa, iyaguna waxay joogaan meeshaasay joogaan, MCH ka joogaan, way isu muuqdaan. Marka go'doon bay ku jiraan, ma bixi karaan. Inta meesha ku jirta xabaashoodii bay dhex joogaan.
Meel looma socda.
Meel ay u socdaan ma leh. Ilaahay oga badbaadiya. Waa jiraa oo Ilaahay faraj uu furi karaa, laakiin xabaashoodii oo iyagu lugooda kusoo raadsadeen iyo hadda ku jira meel uga baxaana ma leh.
Cabdishakuurow, ma aha markii koowaad iyo labaad ee ay soo weeraraan Shabaab ay Kudhaa soo weeraraan. Kudhaa waxaan ognahay marar badan bay weerar isku dayeen. Mar ay qabsadeen oo sii horreysay way jirtaa xilliyadii la cusbaa Jubbaland cusbayd. Markan dambe waa kan aad sheegayso oo ay dhowr iyo sagaashanka askari lagaga dilay. Hadda waata xilliyo kale waa jireen. Kudhaa oo halkaasuna soo galaa, maxay iyaga muhiim ugu tahay inay soo noqnoqdaan oo ay ka samri waayaan oo maalin walba lagu laayo?
Waxyaabaha horta qaadan la yihiin baa jira. Kudhaa istaraatiiji juqraafi ahaan waxay ku taallaa meel aad iyo aad u cakran bay ku taallaa. Iyagaana afkii haysta laga soo gelayay Kudhaa oo badda madow Iyagaa joogo de nimankan de duurka Soomaaliya oo dhan way joogaan oo meel de maaragtay magaalo magaalooyinka mooyeen baadiyaho dhan iyagaa jooga.
iyagaa jooga.
Waxay qaadan laayihiin Kudhaa oo dhinac walba ka go'doonsan oo cirka iyo badda u bannaan yihiin oy wiilal af Soomaali ku hadlaya keliya joogaan oo hal askari oo kale oo cid kaliya uusan joogin oo qoriga kusoo dhacaya, qoriga iyagu wataan oo isku miisaan yahay. Weliba iyagu qoryo suuya maanta kusoo dagaal galeen. Qoryaha hadda gaadhida laga gubay, laba gaadhi baa suu ah, laba suu baa laga gubay iyo qori maaragtay shilka ah, saddexdaas maanta laga gubay. Iyagu suu bay kusoo dagaalgalayaan oo qoryo suuyay wataan. Wiilal aan suu wadanin oo qoriga u weynay wataan oo dhishika gacmeed yahay, inay ka haystaan magaalo istaraatiiji saa u ah oy ka maamuli karaan badda ka maamuli karaan. Waa deked magaalo la dhaho Kudhaa waa deked dhuxushii ka dhoofin jireen oo maaragtay maxaan ku radaayay.
Kudhaa. Dhuxusha waagii hore ka dhoofin jireen.
Iyaga ka dhoofi ilaa hadda dhuxushi ka taalla. Maalinkii dhowtay waa nin kutusiyo kulaa dhuxushii waa aan sawirada ka qaadayn. Dhuxushii iyaga baaqiga ka timid dee Jubbaland way joojiso, waa la xidho, dee dhuxul la dhoofiye ma jirto, waa kii lagu xidhay iyagu. Laakiin istaraatiiji meesha waxaa kasoo geli jirtay malaayiin baa sanadka uga soo xaroon jirtay. Waxay maamuli jireen kalluumaysatada maaragtay maxaan ku radaayay Kenya kalluunka usoo rartoo dhan iyo halkaa ku cashuuri jireen.
Buurgaabo ilaa Kamboni halkaas ka
Buur Gaabo ilaa Kamboni halkaas ku cashuuri jireen. Sababta dee way kala jarayaan, waa Buur Gaabo, Raaskambooni iyo de maaragtay maxaan ku radaayay xeebahan oo dhan iyagu u go'doonsanaanayaan.
Iyo jasiiradaha yararkiisa.
Jasiiradahan yarkoo dhan iyagu u go'doonsanaanayaan. Marka Nimanku meeshan dhaqaale fara badan bay ku haysteen, goob istaraatiijina oo way ahayd. Marka waxay ka samri laayihiin wiilal af Soomaali ku hadlaya oo Soomaali ah oon cid kale la joogin oo hubkay haystaan oon ahayn hub ka duwanka iyagu haystaan, inay magaaladiisa istaraatiiji ay ka haystaan bay qaadan layihiin. Marka isku soo dagan faraha badani waa qaadashaan walaa waxay qaadan laayihiin guusha ay Jubbaland halkaa ku haysato oo cid caawinaysana uusan jirin oo ciidan Jubbaland keliya uu yahay ay qaadan laayihiin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur. Waa warkaasi deg dega ayaan idinla wadaagaynay. Qodobkan wixii ka soo kordha iyo balxaaladdu sida ay noqoto, qodobo kale ayaan isugu iman doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.